Maanta waxaanu iskugu nimid martiqaad sharaf badan, annaga iyo salaadiintayada Subeer Awal, haweenweynaha Subeer Awal intii ugu mudnayd iyo salaadiintayadii oo dhammaystiran. Halkan waxaanu ku sabootinaynaa walaalkay Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal, oo halkaa iyo qurbaha u kacaya. Waxaanu leenahay, afhayeen, adigoo shaqo badan iminkana noo qabtay dalka dhexdiisa, markaad xaggaa tagtana waxaanu ka filaynaa shaqo intii ka sii badan.
Intaasi isagoona uga mahad celiya haweenka beesha dadaalkooda iyo taageeradooda joogtada ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hablaha beesha Subeer Awal oo maanta casuumad sharaf u sameeyey bahda dhaqanka ee beesha Subeer Awal ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Habluhu waa lafdhabarta reer kasta ama dal kasta. Imika waqtigan ku jirno aad bay u mahadsan yihiin. Salaadiintu already waanu iswaraysanay, waa la hadlay, waa uun imka anigu soo gunaanadayaa uun. Salaadiintu wax hadalahoo dambe oo ay u baahan yihiin inay hadlaan ma jirto. Hablaha waan u mahadnaqayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa isku duubnida reerka. Ballanteennu waxay weeye oo keliya isku xidhka iyo isku duubnida reerka aynu ka soo jeedno iyo qarankeenna inaynu isdhinac taagno. Muhiimadda ugu weyne waa taasuun. Doorashooyin baa soo socda, waxyaalo badan baa soo socda. Reerku wuxuu soo maray doorashaa la soo galay, wixii xanaftii doorashada in dib loo dhayo oo laysku soo mideeyo reerka, muhiimadda ugu weyn intaasun bay ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan. Waxaa leeyahay, hablow, halkaa ka sii wada hawshiina wada, aad baa u mahadsantihiin. Aniguna waan babaxaya insha Allah bismillaahi kariim, halkaasuu maalna hawsh ka sii wadi doonaa. Ballanteennu waa sidaa. Aad iyo aad iyo aad bay salaadiintu mahadsan yihiin oo uu hogaaminayo guddoomiyaha salaadiinta beesha Subeer Awal, Suldaan Sabayste, iyo dhammaan salaadiinta kaleba. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.